Kadib markii xanuunka coronavirus laga helay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, waxaa tijaabada caafimaadka la mariyey mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Wasiirada maalgashiga iyo isgaadhsiinta ayaa 1dii bishan Juun waxaa la xaqiijiyey in laga helay xanuunka coronavirus, kadib markii laga qaaday shaybaadh lagu ogaanayay xaaladooda caafimaad, taas oo natiijadiina ay noqotay positive. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo xilal haya ayaa iyagana laga qaaday shaybaadh lagu hubinayay xaaladooda caafimaad, iyadoo laga baadhay xanuunka coronavirus. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ayaa go'aansaday inuu xaaladiisa caafimaad hubiyo kadib markii la xaqiijiyey in laga helay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada xanuunka coronavirus, taasoo keentay in laga baadho xanuunkaasi. Warar rasmi ah oo Hadhwanaag News soo gaadhay ayaa xaqiijiyey in baaritaan caafimaad oo lagu sameeyey hogaamiye Muuse Biixi, islamarkaana lagaga hubinayay xanuunkaasi, ay noqotay negative, islamarkaana laga waayey. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hore u qaaday tallaabooyin uu ku ilaalinaya caafimaadkiisa, isagoo joojiyey kulamadii golaha wasiirada ee madaxtooyada ka qabsoomi jiray iyo kulamadii kale ee la xidhiidhay dhinaca shaqada, islamarkaana uu xadiday dadka la jooga ee markasta laga heli karo. Hogaamiye Muuse Biixi ayaana sameeyey taxadir badan oo uu muujinayay tan iyo intii cudurkaasi uu gaadhay Somaliland, taasoo xayndaab uga noqotay in xanuunkaasi uu u gudbo wakhti laga helay xubno ka mid a golahiisa wasiirada. Mana jira ilaa hadda wax war oo ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay baaritaanka caafimaad ee lagu sameeyey hogaamiye Muuse Biixi. Dhinaca kale, xubno ka mid a golaha wasiirada oo iyagana la sheebaadhay ayaa laga waayay xanuunka coronavirus, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Naasir Caydiid, maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud. Halka xanuunkaasi laga helay xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, kaas oo haatan xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo. Si kastaba ha haatee, xanuunka coronavirus oo u muuqda mid kusii faafaya Somaliland ayaa la rajeynayaa in mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsanay ay maraan baadhitaano caafimaad oo lagu hubinayo xaaladda ay ku sugan yihiin.